Soo bixina xaggiisa ahaatay. Baabu fadli xilaqi dikri wannadbi ilaa mulaasamatiha wannahyi can mufaaraqatiha ligayri cudrin. Wuxuu baab yahay xilaqi dikri, dikriga xalqooyinkooda, sida wacdiga iyo wax isu sheegay iyo markii wax la isu sheegahayo loo xalqeynhayo o kale loo xalqeynhayo, iyo wanadbi ilaa mulaasamatiha, xalqadaa in la laazimo, yeedhitaanka la isugu yeedhahayo, wanahyi iska reebida can mufaaraqatiha, in laga tago xalqada la iska reebahayo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wasbir, xabis, nafsaka, naftaada, maca aladiina kuwii macooda, yadcuuna caabudahaya, rabbahum, Rabbigood, bilqadaati, subaxdii iyo walcashii, galabtii, yuriiduuna iyagoo doonahaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha ka gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda ha tallaabin indhahaaga adiga oo dad kale fiirinhaya, kuwan Ilaahay caabudahaya indhaha ha ka lalinin, yayna iyagu kula hoosaynin oo dad liita kula noqonin, dad kalena kuwa ka fiican oo Ilaahay caabudaynina ha u indha taagi baa laleeyahy. Walaa tacdu caynaaka, indhahaaga ha ka gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, tacaala sarreeye, malaa'ikatan, malaa'igo, yaduufuuna fi uruq, yaduufuuna wareega, fi uruqi, uruqda wareega, wadooyinka qaada, wadooyinka ardada iyo dhulka qaada, yaltamisuuna iyaga oo raadinhaya, ahla dikri, dadka dikriga samaynhaya, maarata raadinhaya. Malaa'igtaas Ilaahay ee duruqda wareegaysaayo waxay raadinhayaan dad Ilaahay dikrigiisa samaynhaya. Fa idaa wajaduu, markay helaan, qowman, dad oo yadkuruuna Allaha, Alla xushaya, caza wajalla, tanaadow, way isu yeedhahayaan, malaa'igtii baa isu dhawaaqi: halumuu ilaa xaajatikum, war dantiinii u kaalaya, waata meeshanay taallaaye. Fayaxufuunahum, way hareereynhayaan, biajnixatihim, fayaxufuunahum, way ku oodahayaan. Xafigu waxa weeyaan intay baalashaa u kala bixiyaan inay maarata saas ay ugu dadaan, hareeraha uga mariyaan. Fayaxufuunahum, way ku hareereynhayaan, biajnixatihim, garbahooda, ila samaai dunyaa, ilaa samadan soke laga gaadho, intaasay malaa'igtii ay isdul fuulaysaa weeye. Fayas'aluhum Rabbigood, fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa su'aalahaya, wa huwa aclamu, isagoo oo ka og ayuu haddana weydiinhayaa, ilaa shaqadana loo diray or soo sameeyelay. Maa yaquulu cibaadii, addoommahaygi maxay lahaayeen buu Alla weydiin. Addoommahayga aad u tagteen maxay samaynayeen? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay dhahayaan, yusabbixuunaka, Ilaahu way kuu tasbiixsan yihiin, way kuu tasbiixsanhayeen, wayukabiruunaka, way kuu takbiiranhayeen, wayaxmiduunaka, way kuu mahadcelinhayeen, wayumajiduunaka, way ku sharfhayeen. Fayaquulu wuxuu dhihi Rabbi: hal ra'ownii, markay saa yeelhayaan miyay arkeen? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: laa wallahi baan ku dhaarane, maa ra'owka, kumayna arkin. Fayaquulu wuxuu dhihi: kayfa low ra'ownii, hadday arkaan seey ahaan lahayd xaaladoodu? Qaala wuxu yaquuluuna waxay dhahayaan: low ra'owka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda laka cibaadatan, kuwa daran cibaadada, kuwa ashadda laka cibaadatan, kuwa aad ku caabuda oon marra ku caasin bay ahaan lahaayeen, wa ashadda laka tamjiidan, kuwa aad ku mahadiya oo ku ammaana bay ahaan lahaayeen, wa akhara laka, kuwa badan, tasbiixan, kuwa xagga tasbiixdana kuwa badiyay ahaan lahaayeen. Fayaquulu wuxuu dhihi: famaada yas'aluuna, maxay weydiisanhayeen? Qaala wuxuu yaquuluuna waxay dhahayaan: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayeen, aljannata, waxa ay ku weydiisanhayeen ee meesha u fadhiyeen ee dikriga ula imaanhayeen jannay ku weydiisanayeen. Qaala wuxu yaquulu wuxuu dhahayaa Rabbi: wahal ra'awhaa, miyay arkeen jannada? Qaala wuxuu ihi: yaquuluuna waxay dhahayaan: laa wallahi baan ku dhaarnay yaa Rabbi, maa ra'awhaa, maysa arkin. Qaala wuxuu yaquulu wuxuu dhahayaa: fakayfa low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen say ahaan lahayd xaaladooda? Qaala wuxu yaquuluuna waxay dhahayaan: low annahum iyagu ra'awhaa ay arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda calayhaa xirsan, jannadaa kuwa ku daran dadaalka, wa ashadda lahaa dalaban, doonis ay doonaan iyo weydiisa ay ku weydiisaanna kuwa ku daran bay ahaan lahaayeen, waacdama, kuwa ku weyn bay ahaan lahaayeen, fiihaa ragbatan, xagga dalabka iyo doonista ay iyo jacaylka ay jecel yihiin kuwa ku weyn bay ahaan lahaayeen. Qaala wuxuu uhi: famima yatacawaduuna, maxay magangelahayeenoo inaan ka badbaadiya ay doonahayeen? Qaala wuxuu uhi: yaquuluuna waxay dhahayaan: yatacawaduuna, way magangelahayeen, min annaari, naar bay kaa magangelahayeen, inaadan naar ka badbaadiso taasay Ilaah ku weydiisanayeen. Qaala wuxu uhi: fayaquulu wuxuu dhihi Rabbi: wahal ra'awhaa, naarta miyay arkeen? Qaala wuxuu uhi: yaquuluuna waxay dhahayaan: laa wallahi baan ku dhaaranay, maa ra'awhaa, naarta bayna arkin. Fayaquulu wuxuu dhihi: kayfa low ra'awhaa, naartayda hadday arki lahaayeen see xaalkoodu ahaan lahaa?
Qaala wuxuu yidhi yaquuluuna waxay dhahayaan low ra'owhaa hadday arki lahaayeen kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda minhaa kuwa ka daran firaaran cararka, say uga cararhayaan kuwa ku daran bay ahaan lahaayeen, wa ashadda lahaa makhaafatan kuwa ka cabsada oo aada uga cabsaday noqon lahaayeen. Qaala wuxuu ihi fayaquulu wuxuu dhahay yaa rabbi fa ushhidukum waxaan idin markhaati gelin haddaad tihiin malaa'igtii sayaaxiinta ahayd annii anigu qad gafartu lahum inaan u dembi dhaafay, inaan u dembi dhaafay ayaan markhaati idinka dhigahayaa. Qoladaa ilaahay dikrigiisa meeshaa intay u fadhiisteen sidaa yeelahayeen waanu dembi dhaafay ogaada. Qaala wuxuu yaquulu wuxuu dhahayaa malakun malag oo min almalaa'ikati ka mida fiihim waxaa ka mid ahaa oo dhexdooda joogay fulaanun hebel oo laysa minhum ayaga aan ka mid ahayn. Hebel baa iskala soo fadhiistayoo ujeeddo kale iyo dan kale lahaa oo ayaga dadka daakiriinta ahee dikriga samaynaya aan ku jirin. Laysa minhum kama mid ahayn. Inamaa jaaa waa yimid lixaajatin dan kaluu u yimid. Qaala wuxuu uhi rabbi hum kuwaasi aljulasaau weeye dad fadhiya oo laa yashqaa uusan hoogaynin bihim ayaga jaliisuhum kii la fadhiistay. Waa dad julasaa dad fadhiya waay, waa majlis meel la fadhiya iyo dadkeeda fadhiya weeyaano uusan hoogaynin kii la fadhiistaayo isku khasaarin. Waayahay meel majlis oo khayr iyo wanaag lagu hayaayo qofkii yimaadaayo muxuu ka faa'iidaysan? Faa'idu ka heli soo ma? Dikrigaa dadku ay dikrinayaan iyo wacdiga iyo waanada iyo wanaagga khayrkaa laisu sheegahayo ayuu qofku ka qayb qadan. Marka qoladaa ikraamka ay ikraaman yihiin baa isagiina lagu ikraamhayaayo isagiina loogu dambi dhaafay. Saas waay. Hum kuwaas aljulasaa weeye kuwa julasa ahoo laa yashqaa uusan hoogaynin bihim ayaga jaliisu. Muttafaqun caleyhi wa fii riwaayati limuslimin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabig wuxuu uhi ina lilahi ilahay waxaa u sugnaatay malaa'ikatan malaa'ig oo sayaaratan socod badan dhulka dhexdiisa socota fudlan oo fudalaa yatatabacuuna raacraacayo majaalis adikri dikriga majaalistiisa meelaha dikriga lagu haya aadahaya majaalis dikri aadahaya. Faidaa wajaduu hadday helaan majlisan fiihi dikrullahi dikrigani waxa weeyaan qur-aankii oo la akriyo, tasbiixdii oo la akriyo, alxamdu lilahi la akriyo. Ya ma arkaysaa qofku qalbiga uu maaratay uu ka muraaqabooda ilaahay, jawaarixdii uu khayrkii wanaagi kala yimaado. Laakiin ma aha xadro maaratay dikri aan mashruuc ahayn oo lala yimaado ma aha midaas. Laga yaabo dadka qaarkood hadda dikrigaas inay u awilaan yani qolada xadre idinku maku jirtaan horta wax xadre ku jira ha ka xanaaqina waxba maya farta la isku fiiqa maaha saas. Waxa weeye yani waxaan weye waa baraarujis waa baraarujis. Waxa dikriga uu yahay ee hadda dikri ahaan ee shareecadu ay dikri ka dhigayso inuu kan yahay wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam ee Nabi Maxamed iqraariyey ee qur-aanka ilaahay ku yimid tan baa dikri ah ee ma aha dikri kaleeto ma aha. Ya marka nin walba suufnimo wuu soo maray iyo wixii sooma ogdin. Ya aniga waxay soo martay xilli xilliyaha kamida in la yidhi muxuaha bidca soo baxday, bidco ayaa soo baxday. Xilli fog bay ahayd, cunug yarna waan ahaa saas ma sii waxaysnayn wax saasna ma sii garanayn, laakiin kitaabka waan akhristay marka iyada. Markaasaa waxaa la yidhi bidca soo baxday oo nabiga salligiisa ma ogolo oo qubuurta ziyaaradooda ma ogolo oo kan ma ogolo kan ma ogola. Markaasaan intaan kitaabka ziyaarkaa soo qaatay baan waxaan xifdiyey baabu ziyaarat alqubuur ayaan soo xifdiyey. Maxaan usoo xifdin? Waxaan usoo xifdinayaa ninkii bidca ah yidhaahda ma banaana ziyaarada qubuurta inaan ku difaaco, ninkii yidhahda salliga nabiga muxuu aha ma jiro aan ku difaaco yaan usoo galay. Ilaahay qadarkiis ma aanan la kulmin nimankii, laakiin fahmigaygu wuxuu ahaa inaan maaragtay aan ku celiyo raggaas oon kula murmo aan ku difaaco. De muddo kadib fahmigaygii sida aan markaa wax u haystay iyo sida ay xaaladdu tahay maarata way isyeelan weyday. Aniga waxay igaga dheganeen in ziyaara la diiday, ziyaaro yaa la diiday bay igaga dheganeen intaa keliyeed ee qaabka wax loo ziyaaranayo sida ay tahay ma ii waxaysnayn. Alxamdulilah marka haddii aan fahnay hadda qaabka wax loo ziyaaranayo aan fahanay muxuu ahaa ziyaaro waxa laga faa'iidaysanayo. Hadda marka qofku yani xaqi buu cagta saarhaya, marka nin walba waxoogaa oo maaragtay cantoobo way ku jirtaa oo maaragtay uu markii hore diidan yaho si kale uu markii hore wax u haystay. Marka yuusan nina muxuu ahaa yuusan ninka kale maarata uu arrinta ku cadaadin farta ku fiiqin. Ninku markii uu adilada xadiidka iyo qur-aanka markuu qofku uu maaragtay uu akristo macnahooda akristo wax walbaba isagaa ka furtay.
Wax walba isaa ka fog wixii loo sheegahayay ee hawaawiga ah, waxyaalo badan oo fara badan. Cilmi dhagood maqli jirteen? Waa cilmi dhagood, wax fara badan waa cilmi dhagood, waa wax adile aadan aan daliil lahaynoo kor lagaaga sheegay oo dhegta ka qabsatay oo sidan tada tiri oo maaragtay waxyaalo saas oo kugu soo dhacay weeyaan. Ee markii aad daliilkii iskor taagto oo si fiican lagugu akriyo, aniga xadiidka markaa waa naloo akriyey, laakiin faahfaahinna lagama siinin, tusaale lagamana siinin, laqma uun maaragtay ordo hosaas ayay ahayd maaragtay. Alxamdulilah, muddo badan baan maaragtay anagoo buko oo maaragtay caloosha iskuusahayo oo le muxuu ahaa waxbaa qalloocan aan maaragtay culimada ula socdo oo kitaabahan ka dhegaysanayay. Markii dambana de waa maarata si fiican baan wax u gartay. Marka qofku ha ku taallo guntintaas ha ku taallo, laakiin marka dambe adiladan baa ka furaysa oo ka bixinaysa markaas insha allahu tacaala. Laakiin isagoo adiladii garanaya haddii uu ku sii jeedo, adiladii isagoo garanaya haddii uu ku sii jeedo meeshaas, de markaa khayrkiisa wuu yaraanaya, markaas khayrkiis wuu yaraanaya. Saasuu yihi maaragtay. Wa fii riwaayati limuslimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ina lilahi, ilahay waxaa usugnaatay malaa'ikatan sayaaratan, socod badan, fadlan, yatatabacuuna raacaya majaalis dikri, dikriga majaalisiisa raacaya. Faidaa wajaduu, hadday helaan majlisan fiihi dikrun, dikri uu ku sugan yahay oo ilahay dikrigiisa lagu hayo, qacduu way fadhiisanayaan, macahum macooda fadhiisanayaan. Waxafa waxay koobahayaan bacduhum bacdan, malaa'igtii ayaa qaarkood qaarka kale maaragtay uu hareereynhayaayo ay dul fuulahayaan bacduhum bacdan biajnaxatihim bay maarata hareeraha isaga marinayaan, xataa yamla'uu intay ka buuxiyaan maa baynahum wa bayna asamaai, samada iyo iyaga inta udhexaysa, maa baynahum wa bayna samaai dunya. Faidaa tafaraquu markay kala tagaan, faidaa tafaraquu markay kala tagaan, carajuu. Tafaraquu kuway kala tegahaya kuwii dikriga hayay markii ay kala tagaan, faidaa tafaraquu markay kala tagaan, carajuu, malaa'igtii samaday aadaysaa wey, carajuu way kor hayaano, wasacduu ila samaai, samada ayaa aadahayaan. Fayas'aluhum allahu, alla ayaa weydiinaya caza wajal, wahuwa aclamu, isagoo ka ogaal badan, isagoo ka ogaal badan buu haddana alla warsanhayaa malaa'igtii: min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: ji'naa waanu nimid, min cindi cibaadin laka, min cindi cibaadin, addoommo oo laka adig kuu sugnaaday agtoodaan ka nimid, fi lardi, ardada ku sugan, yusabbixuunaka, allow ku nasahaya, kuwaasoo ku nasahaya, wayukabiruunaka, kuu takbiranaya, wayuhalliluunaka, kuu tahliishanaya oo maaragtay laa ilaha ila allahu leh, wayaxmaduunaka, kuu mahad celinaya, wayas'aluunaka, ku weydiinhaya. Qaala wuxuu ihi: wamaadaa yas'aluunii, maxay weydiisanayeen? Qaaluu waxay dhahayaan: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan, jannataka, jannadaaday allow ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu uhi: wahal ra'w jannatii, jannadeeda miyay arkeen? Qaaluu waxay dhaheen: laa ey rabbi, rabbigow ma ina arkin jannadaada. Qaala wuxu uhi: fakayfa low ra'w jannatii, jannadeeda hadday arkaan siday yeel lahaayeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wayastajiiruunaka, way ku magangelahayeen. Qaala wuxuu: mima yastajiiruuni, maxay iga magangelahayeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: min naarika, naartaada allow kaa magangal yaa rabbi, rabbi ow naartaada ayay kaa magangelahayeen. Qaala wuxu uhi: wahal ra'w naari, naarteeda miyay arkeen? Qaaluu waxay dhaheen: laa. Qaala fakayfa low ra'w naari, naartayda hadday arkaan say noqon lahayd? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wayastakfiruunaka, dembi dhaaf bay ku weydiisanhayeen, wayastakfiruunaka, dembi dhaaf bay ku weydiisanhayeen. Fayaquulu wuxuu dhihi: qad gafartu lahum, waanu dhaafay dadka ayageed ka timaadeen dembigoodii waan dhaafay, wa acdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteenna waan siiyey, wa ajartuhum, waan ka badbaadiyey, mima stajaaruu, wixii ay maarata iga magan galeenna waan ka badbaadiyey. Qaala wuxuu ihi: fayaquuluuna waxay dhahayaan: rabbi, rabbigayo, fiihim dhexooda fulaanun hebel baa ku yaa ka mid ahaa, fiihim dhexooda fulaanun hebel baa ahaa, cabdun addoon weeye, khataa'un gaf badan, inamaa mara waa soo marayo, fajalasa macahum, waa iskala fadhiistay. Fayaquulu wuxuu dhahay: yaa rabbi, walahu gafartu, isagana waa u dhaafay. Hum ayagu alqowmu qoom weeye oo laa yashqaa uusan hoogaynin bihim ayaga jaliisuhum kii la fadhiistaayo uusan hoogaynin. Wacanhu wacan Abi Saciid radia allahu canhuma qaala waxay dhaheen: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna allaha, laa yaqcudu ma fadhiistaan qowmun dad, qoomkaasoo yadkuruuna allaha alla xusahaya ma meel ma fadhiistaan, ilaa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igta haraaraysa, wagashiyadhum araxmatu, raxmadda ayaa daboosha, wanazalat calayhim asakiinatu, sakiina ayaa kusoo degta, wadakarahum allahu, alla ayaa xusa, fii man cindahu, dad agtiisa jooga ayuu alla ku xusaa oo malaa'ikata almuqarabiin ah. Malaa'igtaas ayuu ilaahay ku ag xusaayo uu ku sheegaa oo malaa'igtiisa inay maaragtay addoomaha isaga uu leeyahay ay sidaa yihiin ayuu alla ku sheegaa. Wadakarahum allah fi man cindahu. Rawahu Muslim. Wa can Abi Waaqid Alxaaris ibna Cawfin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baynamaa nabigu huwa jaalisu, baynamaa huwa jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, mar uu masaajidka nabigu uu joogay, wannaasu macahu dadkuna ay maciisa ahaayeen, id aqbala waxaa soo qaabilay halaathatu nafarin, saddex qof baa soo qaabishay nabiga oo masaajidka dhex fadhiya, dadka wax u sheegahaya, dadkiina ay ku xoonsan yihiin hareerihiisa fadhiyaan, ayay saddex qof soo qaabileen. Faaqbala isnaani, labaa soo qaabishay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wadahaba waaxidu mina waa iska tegey. Midu danka ma uusan gelin wacdigii iyo waanadii uu nabigu uu fidinhayey ee meesha uu ka sii daynhayey, ma uusan danka gelin, horay socodkiisi isaga sii haystay. Laba nina way soo joogsadeenoo maarata meeshii way soo istaageen. Faaqbala isnaani, labaa soo leexatay oo ilaa rasuulillahi bay usoo leexdeen sala allahu alayh wasalam, wadahaba waaxidu mina waa tegey. Fawaqafaa way istaageen calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay korkiisa iyo asxaabtiisii ayay kor istaageen. Fa ama axaduhumaa midkood fa ra'aa wuxuu arkay furjatan fi lxalqati, xalqadii iyo meeshii dadku ay fadhiyeen meel yaroo bannaan oo uu kaga ciidhi karo ayuu helay. Fajalasa fiihaa, meeshii buu fadhiistay. Wa ama alaakharu kii kaleeto fajalasa waa fadhiistay khalfahum, gadaashooduu fadhiistay. Qoladii kale, qoladii fadhiday gadaashooda ayuu fadhiisto, wuxuu ka xishooday dadka inuu cilciiliyo iga kala durka uu yidhaahdo, tiibuu ka xishooday. Wa ama athaalithu kii saddexaad soo maaha, faadbara daahiban, faadbara waa iska tegey, daahiban xaaluu yahay mid tegey ayuu maarata, faadbara waa dubur jeediyey, daahiban xaal mid tegey. Falamaa faraqa rasuulullahi, rasuulka ilaahi markuu ka faaruqay sala allahu alayhi wasalam arrintii uu dhameeyey iyo wacdigii waanadii uu waday markuu dhameeyey, ayuu qaala wuxuu ihi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa can inafari halaathati, saddexdan qof ee inoo timid ma idinka warramaa xaalkooda? Amaa axaduhum midkood fa aawaa ila allaahi, alla ayuu usoo dunmay oo usoo dhowaaday. Fa aawaahu allahu, allana waa dhoweeyey. Ninkii xalqada soo galay ee dadkii kala riixday ee meeshaa dadkii ka mid noqday, ninkaas ilaahay buu u dhowaaday, ilaahayna waa soo dhoweeyey, waa marti qaaday. Ama axaduhumaa fa aawaa ila allahi, alla ayuu usoo dhowaado, fa aawaahu allahu, allana waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu kii kale fastaxyaa waa xishoodo, fastaxya allahu minhu, isagana allah ka xishooday. Kii kale soomaha wuxuu ka xishooday inuu dadkii kala faydo oo dadkii uu dhexdooda galo oo kala riixriixo ayuu ka xishooday, markaasuu halkaa iska fadhiistay, allana waa ka xishooday. Marka xishoodku waa sifa oo min sifaat illaahi, ilaahay sifaatkiisa kamida, sida ay tahay inagu garan mayno, waan rumaynaynaa inuu ilaahay xishoodo oo xishoodku sifaatkiisa kamida tahay, intaasaan sugaynaa marka. Fastaxya allahu minhu. Wa ama alaakharu kii kale faacrada waa jeedsaday waanadii iyo wacdigii iyo nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintii uu ka hadlayay dhag jalaquma siinina, waa kaa iska sii socday. Faacrada allahu canhu, ilaahayna waa ka jeedsaday. Ilaahay ma waafajinin isaga inuu uu ka mid noqdo dadkaa fadhiistay ama maaragtay oo ilahay ka xishooday, maratay xalqadii gara fadhiistay mus ninka waa iska tegey. Faacrada allahu canhu. Marka haddii ayna dan iyo muraad xoog leh oo maaragtay ku dhaafiyaa usan jirin meesha dikriga iyo wacdiga waanada lagu hayo inaadan dhaafin, la khayr baad ka faidaysanaysaa. Wa can Abi Saciid alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharaja Mucaawiyatu ayaa soo baxay calaa xalqatin buu ku soo baxay, calaa xalqatin xalqadii kusoo baxo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku sugan, dad masaajidka dhexdiisa dhex fadhiya, masaajidka dhexdiisa ayuu Mucaawiya kusoo baxay. Faqaala wuxu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu waxay yahen: jalasnaa, waanu fadhiisanay, nadkuru llaha, alla anagoo xusayna ayaa fadhiisanay. Qaala wuxuu ihi: allahi, alla idinku dhaariye, maa ajlasakum, idinma fadhiisinin miyaa, ilaa daaka, dikri ilaahay mooye wax kale inuu idinma fadhiisinin miyaa? Ilahay inaad xunaysaa, inaad xusaysaan bes ah yaa meesha idin fadhiisiiye. Qaaluu waxay dhaheen: maa ajlasanaa, lama fadhiisanin, ilaa daaka, kaa mooye wax kaloo na fadhiisiiye ma uu jiro. Qaala wuxuu ihi: amaa inii anigu lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, inaan idinka shakisnayo iyo tuhmaan idin tuhmayo idinma dhaarinin. Wamaa kaana axadun, axadna ma ahani, bimanzilatii, aniga manziladeeda, min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka xaggiisa.